Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama meel kastoo joogta, meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiira. Maasha Allah, maanta maxaa idin hayaa? Duco yar oo gaaban oo maasha Allah loogu talagalay, maxaa la dhahaa, loogu talagalay xasadka. Xasadka nooc walba wuu noqdaa. So xasad nafsiya, xasad shaydaan, xasadka banaanka ah, xasadka anything oo xasad aad dareentid ayaa u akhrisan kartaa, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala sidaanay ku bilaabanaysaa. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma inaa nas'aluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inaa nas'aluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inaa nas'aluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa nas'aluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inaa nas'aluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Marka insha Allahu tacaala markastoo soo galo, dadka markay soo galayaan waxay ku bilaabaan: "Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, like saar, subscribe saar." Maamadaa iska ilowdaaba. Marka insha Allahu tacaala, maadaama ilowsho badanahay, ha ii bixinina. Xitaa inaan subscribe ii saar idin dhihina laga yaabaa oo saan iskaga hadlayo aan saas uga baxo. Insha Allahu tacaala adiga iskara, laakiin hadda waxaa igaarsiisan, maasha Allah, 1607. Insha Allah waxaan rajeynayaa ka badan inaa igaarsiisaan. Weli 2000 ayaa waxaan sugayaa, almost 2 years, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala subscribe-kiina too slow, watchingkiinana uu badan yahay. Marka insha Allahu tacaala siduu watchingkiina u badan yahay, insha Allah waxaan rajeynaa inuu u bato subscribe-ka insha Allahu tacaala. Kheyr badan idiin rajeynaya. Waxaa kaloo oon rabay inaa idin dhaho, maxay talo, waxaan rabay inaa idin dhaho, ya waxaa meediyaha ka arkay ninka Sayid Cali ahaa oo weli la xukumin oo maxkamadii sare ee gobolka Banaadir lala sii aaday, iyadoo labadii maxkamadoo hore ay ku xukumeen dil toogasho ah. Weli looyarkiisa uu qeyl u raadinayo. Marka insha Allahu tacaala looyarnimada noocaas ilaa aan ka magan galnay. Nin gacan ku dhiglaa loo jeedo inuu xaaskiisii ilmihii calooshooda ku jiray gubay, nafta dhaafiyey, baa weli qeyl loo raadinayaa. Waa cadaalad darrada dalkeena haysato. Maanta haddii dalkii cadaalad iyo diin loogu dhaqmaayo, maalin kasta dilaalka iyo qaraxyada ka dhacay kamayna dhici lahayn. Taas waxaa sabab u ah, maxaa la dhaha, cadaalad darrada wadanka ka jirto. Wadankeenana cadaalad uma rabno, laakiin dibadahana nabadgelyo iyo waxaan ku dhaqanaa iyo wada noolaasho. Laakiin markaan dalkii joogno waan qasnaa, waan foodeynaa. Ma dhacaysa, ma yeelayso, mala suubinayo, mala yeeli karo, mala xukumi karo, mala dili karo, balaa balaa balaa, anoo reer hebel, anoo kee reer, anoo stupid land dheeraa, balaaya la akrinaa, soo ma? So marka that's not fair, really, that's not fair, guys. Cadaaladda ha lagu dhaqmo. Naga joojiya isdaba wareejintii waxaan iyo ila meereysada ah. Ninkaas waqtigii la rabay in la xukumo hadda ma ahayn. Asiga iyo nimankii dilay ninkii ganacsadaha ah, Abuukarka wax la dhahayay, iyo dad dilal badan oo ka dambeeyo Xamar ka dhacay, ma fahanteen? Iyo gobolada Soomaaliya ilaa hadda aan qaatiladii dilkaa geysta aan la xukumin. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah cadaalad darrada dalka ka jirto. Fadlan, fadlan, cadaaladda ha sareyso. Anigana waxaanba dhihi lahaaba, haddii layla tashanayo, maxkamad sare ee diinta Islaamka lagu xukumo oo la xisaabtanta maxaakiimta gobolka, gobol dalkoo dhan, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, dowlad goboleedyada la xisaabtanto, madaxweynaha la xisaabtanto, ra-iisul wasaaraha la xisaabtanto, wasiirada la xisaabtanto, oo federalism ah, oo weliba haddana, maxaa la dhahay, diinta Islaamka lagu sii xukuma, iyadoo federal haddana diin Islaam lagu xukumayo ayaa fiican in laga dhiso wadanka. Maxkamadaas oo ah maxkamad general ah oo cadaalad u sameysa. Maxkamadii cadaalad ku dhaqmi weysa tallaabo sharci ka qaada. Madaxweynihii cadaalad ku dhaqmi waaye tallaabo sharci ka qaada. Qofkii aqoontiisa shaqo ku waaye, reer hebel shaqo lagu siiyo, tallaabo sharci ka qaado. Waxaasoo dhan maxkamad la dagaalanta la rabaa. Ganacsadaha keena, maxaa la dhaha, drugska, jaadka, sigaarka, wax kastoo drugsa wadanka keenaya, maxkamad tallaabo ka qaada loo baahan yahay. Ganacsadihii ku xadgudba sharciga, policyga of businesska ku xadgudba, maxkamad ka tallaabo qaadaa loo baahan yahay. Haddaana maxkamad noocaasa wadanka laga dhisin, xukunta gobolada wadanka oo dhan, ilaa caasimada Muqdisho kasoo bilo ilaa gobolada Banaadir, gobolada Soomaaliya oo dhan, maxkamad ay wada hoos tagaan oo madaxweyneha u sareeya, isbasiiniya u hooseeya la xisaabtanta haddaana la sameynin, wadanka cadaalad Ma helayo, dadkiisana cadaalad ma helayaan. Fadlan an fadlan, maxkamadaas waa in la dhisaa, guddi loo xil saaraa, maxaa la dhahaye, qaali ku dhaqma diinta Islaamka oo aayad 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 wax ku xukuma, aayad aayad wax ku xukuma loo dooro weeyaan, oo 30-ka jus iyo tafsiirkiisa dhameeya, yaqaana wax ku xukuma ha loo sameeyo wadanka. Haddaana loo sameyn, dilka saas u soconaya. Waxaan kaloo hadda isla maantadan YouTube-ka ma aanan wada daawan, wax yar aan ka daawaday, maxaa la dhahay, ilaa howla ii taalay baa waxay sheegtay in, maxaa la dhahay, nin inta la qabtay baangad lagu garaacay, at least inta laamiga la keenay, laamiga bartamihiisa lagu gowracay. Maxaa keeni kara? Waa cadaalad darrada wadanka jirta, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala kheyr badan idiin rajeynaa. Casriyahaasna kusoo dhawaada. Shaas bela maha suu yaala, asxaabi, caleentiisii, dhageerihiisa, wax dhan waa isku dheelitiran yihiin. Waxa aan tufay waxaa waaye dhageeraha jajabkiisa waaya. Isla shahana waxaan ka qasay cilaan, cilaana intaan ku qasay, maxaa la dhahaaye, olive, waxaan ku daray saliid qumbo aan ku daray, aan madax dhag kaga siin ku dhahay. Timihii cirada ahaa dhan waa kaala araga loo guduudiyan ku dhahay. Maasha Allah, qurux aan ka dhigay, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala maamadaas ahaa kheyrka idinla wadaagaysa. Shahaasna kusoo dhawaada, igula raaxaysta. Markaan waxaan dhihi lahaa yaa aniga YouTube-ka ii kala kiciya, maasha Allah, dad mala yacni ba u kala kicisaan heesii balaaye iyo soo saara, ma fahanteen? Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo, igara la-aada intaan waa wax yaroo kooban, fiidiyoga dambaan kusoo dhamaystiri doonaa insha Allah, haddaana iloobin. Fiidiyoyaal badanaa ballan qaado iska iloobayaa jirto. Marka insha Allahu tacaala aniga waxaas waa sameyn haddaan ku dhaho, isnaad, maxaa la dhahaye, ma ahan wax for sure, ma ahan wax haddaan ku dhaho waa sameyna, sure ma u sameeyo, waa waqtigu Ilaahay idma ayay noqotaa, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala kuma dhihi karo waa wax isku reliable ah. Marka insha Allah waqtigu Ilaahay kaamirada igu soo celiyo ayaan arkaynaa insha Allah. Waxaan rabay inaan ka hadlo nin iyo naagtiisa oo YouTuber ah oo media isku haysta. Magacyadooda waa taqaanaan. Gabadhii la furay, hal wiil ee u dhashay ninka YouTuberka ah, haddana meelaha xagxaganaysa. Maxaa keenay adigoo shalay macaanowi macaani isdhahay inaa maanta media intaa isla timaadaan aada isgarbaashtaan? Bilaa caley, kala xishooda. Dad dhaqan uma lihin, heybadna uma lihin, waxaasna views laguma raadiyo. Iska ilaaliya Soomaaliya, waxyaabaha diinta ka fog waaye. Ninkii naagtiisa maryee bay isku yihiin, maradaada u ka hadasho waaye. Ninkaaga hadaa ka hadashid, ninoo adigu naagta hadaa ka hadashid, waa qamiiskaaga iyo surwaalkaaga iyo shaatigaaga oo ka hadashay oo kaa hadal bixiyeen waaye, ma fahantay? Qamiiskaaga, surwaalkaaga, shaatigaaga iyo ninkiskaaga oo kaa warbixiyey waaye xaaskaaga, ma fahantay? Gabaray, adiguna diracaaga iyo hoos xirkaaga oo dhan adoo ka hadashay ka dhigan tahay. Bilaa caleyk, ha laysku xishoodo. Dadka media intay soo istaagaan dadka qaar gar u weydiisanaya. Ninkii media waa taqaanaan kusoo galay reer yaa reer hebelow, yaa reer hebelow, magaciisa waad garanaysaan. I don't want inaan magaciisa halkan ka sheego, oo maanta maxkamad ka furta media ee qof walba dhahayo hebelow aniga saana igu dhacday, hebelow kan igu dhacday. Are you crazy? Culimo ka cilmi badanaa jirto, waay loogu tegi laayahay? Maxaa looga tegaya nin noocaas ah oo asalkiisaba Soomaali kala qaybinteeda kusoo shacbaxay, Soomaali kala fogeynteeda kusoo caanbaxay, Soomaali kala fogeynteeda reer hebelow kusoo orkacsaday? Maxaa gar looga dhigana? Dadkaas mawaalan yihiin? Soomaalida inay wax badan ka qaldan tahay ii sheegaya. Nin noocaasa kala fogeynta ummad Soomaaliyeed kusoo caan baxay ayay maanta maxkamadiisa intay tagaan ay leeyihiin maxkamadda hebel ama aan rabaa ina maanta saas saasa igu dhacda, keera igu dhacda, keera igu dhacday. Quraan saara u baahan tahay, mental ahaan uma fadhidid. Marka bilaa calaa qofka xogtaada u dhiibanaysid ka fiirsan ku dhahay. Ninkaasi nin garyaqaana maahan, ninkii maxaa la dhahay Soomaali kala qaybinteeda ku caanbaxay waaye. Ninkaad garta u dhiibanaysid culimo ka cilmi badan, Sheekh Umul maa weyseen, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil maa weyseen, sheekhan kale maa weyseen. Dadka culimada ah magacyadood media waa ka sheega, laakiin dadka agteeda aan wax qiimaha ka lahayn muhiim ah in afkayga aan soo dhaafiyaba muhiim ima ahan. It's not big deal ima ahan, it's not important inaan magaciisa halkan ka sheego. You know him, waad garanaysaan, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala culimada ka cilmiga badan ayaa buuxdo. Sheekh Usuuli oo kalaa joogo oo iska funny ah, ma fahanteen? Adigaa ku dirsada iska dhaa, ma fahanteen? Sheekh Usuuli oo kale yaa naag baa gar su-aal weydiisay, waxay tiri: "Sheekh Usuuliyo," buu yiri, "waxaan ku weydiinayaa," bay tiri, maxaa la dhahaye, waxay weydiisay, "ninkaygibaa baa intuu marqaamay buu naag iga daba guursado, aniguna waan xanaaqayo, Nin baan guursaday bay tiri. Markaas wuxuu yidhi, asiga hadduu marqaamo, adigu miyaad ka daba marqaanta? May maqaan wax saas camal oo qosol badanay ahayd. Marka insha Allahu tacaala, Sheekh Usuuliyaa joogo, Sheekh Umul baa joogo, Sheekh Mustafaa joogo, Sheekh Maxamed Dirir baa joogo. Dadka culimmada sharaftii karaamada leh, maa gar loo dhigto, maa la weydiiyo waxyaabihii ninkii naagtiisa ka dhex dhacay. Haddii gar la kala qaadayo waaye, gar Islaam baa loo yahay. Markaad nin qabyaaladiista ah ee qabyaaladii dhuuxii lafaha ka gashay aada gar u weydiisanaysaan, bilaahi caleyk, Soomaali Maxamed waa idinka waaninaya, waa idin jecla. Maamo Soomaaliyeed wanaagiina jecel baa ahay, xogtana xogtiinana rabto qof mas-uula inaa u dhiibataan. Marka insha Allahu tacaala, qof kasta xogtaada looma sheegto. Be careful qofka xogtaada u dhiibanaysid oo qofka xogtaada u sheeganaysid. Ka waantow oo ka aqliyayso insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. I love you all, bye bye. Insha Allah in next video subscribe insha Allah, Khair Official. Iyo ducadii maxaan kaga tegay? Ducadii xasadka oo ah: Allaahuma inaa nas'aluka fii naxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa nas'aluka fii naxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa nas'aluka fii naxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye, thank you, have a great watching, bye.